Ahlan wa sahlan wa marxaban bikum liljamiic. Dhammaan waxaan soo dhoweynayaa marti sharafka isu yimaadeen oo culimmadu ugu horeyso halkan fadhiyaan, culimmadii waxaa weeyaan buulada oo inoo wada yimaadeen badankoodu, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahadsan waalidiinta, iyadoo xilli subaxa la joogo weliba soo kal laheen oo mashquul iyo wax walba iska jiro, inay ka soo qayb galaan sagootintan ardada lagu sagootinayo kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Dhammaantiinba soo dhowaada, ahlan wa sahlan wa marxaban bikum. Aad baa idiin soo dhoweynayaa. Intaa kadib waxaynu iska gudagelaynaa barnaamijkeennaan bilaabanaynaa. Barnaamijka maanta aynu ku dhex jirno ama xafladda waxaa weeyaan Markas Nuur, Markasu Ibnu Taymiya. Waxaanu maanta insha Allahu tacaala ardaa horta khariijayaan oo cadad lmutakharijiin waa sideed cunug wey. Sideed waxaa weeyaan wiilal iyo gabdhaba isugu jiraan ayaa shahaadada Qur'aanka qaadanayaan oo khariijayaan halkan maanta ka baxayaan. Waxay isugu dhex jiraan shan gabdhood iyo saddex wiil. Sidaad arkaysaan, baryahan dambe gabdhihii baa la wareegayaan, mataqaanaa ii sheeg, xaggii tacliinta iyo Qur'aanka iyo wax walbo dhan. Lambar walba iyagaa horeeyaan, cadadkana iyagaa badan. Waagii hore wiil baa wax la bari jiray, laakiin hadda Soomaaliya arrintaa way ka baraarugeen, way ka baraarugeen inay gabdhihiina wax la baro ayaa la gaadhay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waagii hore gabadha gurigun baa lagu hayn jiray, khalaas, nin baa ugu imaan jiray, ku guursan jiray. Hase ahaatee hadda waxaa weeyaan aragtidii nooca ahayd way isbeddeshay. Nacam, dulmi baan ku haynay inay wax la bari waayo gabadhana, wiilka keliya wax la barana dulmi bay ahayd. Sidaa daraaddeed hadda waad arkaysaan sideed cunug baa waxay qaadanayaan shahaado, shan ka mida waa gabdho. Nacam, saddex wiil baa ku jiraan, marka wiilashaa ka yar, ogaada. Waxaa kaloo iyaguna jiraan oo xafladdan qayb ka ah ilmo barteen alkitaaba waalqiraa'a, sida wax loo qoro waxna loo akhriyo ayaa la baray, waana 19, 19 cunug ayaa waxay iyaguna qaadanayaan shahaadada alqiraa'a waalkitaaba ama higaadda loo yaqaano. Higaaddii bay ka qalin jabinayaan oy dhammeeyeen oy barteen. Dadkaa weeye ardada noocaa. Marka ardadaan maanta aan rabno inaan meeshan in lagu maamuuso, lagu ixtiraamo, lagu sagootiyo. Waxaa ugu horreeya oon ku bilaabanaynaa barnaamijkeenna, waxaa inoogu horeynaya aayaat min kitaab Illaahi subxaanahu wa tacaala, aayado Qur'aan ah oo uu inoo akhrin doono Aalib Cabdulkhaaliq Axmed, uu inoo akhrin doono ardayga ayaa ugu horeeya.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو
Jazaakum Allahu khayr. Waxaa inoogu xiga oo kale arday kale oo isaguna Qur-aanka akhrinaya, Qur-aan akhrinaya oo magaciisa la yidhaahdo Samiir Mahdi Cabdiraxmaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه على ما يرى؟ ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، عندها جنة المأوى، إذ يغشى السدرة ما يغشى، ما زاغ البصر وما طغى، لقد رأى من آيات ربه الكبرى. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى.
Lam yakun. Waxaana jeclaan lahaa waxaa weeyaan dadka fadhiyaan ilmaha inay maasha Allahu inay ku dhahaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo Samiir Mahdi Cabdiraxmaan. Ilaahay khayr ha siiyo. Si wanaagsan, bisawtin jamiil, cod quruxsan runtii ayuu ku akhriyey Qur-aanka. Waxaa iigu xigaa ardada Qur-aanka akhriyeen kadib, waxaa iigu xigaa kelimatu tarxiib, kelimo soo dhoweyn ah, kelimo soo dhoweyn ah oo marti sharafka lagu soo dhoweynayo. Cabdulkhabiir, falyatafadal mashkuuran majziyan. Taa waxay tusaysaa inaan Qur-aan basa meesha lagu baranino. Talo ma af Soomaali buu ku akhrin doonaa mise af Carabig mise Kiswahili mise English?
أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله. الحمد لله ما غرد بلبل وصدح، وما اهتدى قلب وانشرح، وما عم فينا سرور وفرح، وصلاة وسلام على النبي المطهر صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، وعلى آله وصحبه خير أهل ومعشر، صلاة وسلاما إلى يوم البعث والمحشر. أما بعد، سلام الله يسري ما أقيمت صلاة من عباد خاشعين، وما جادت بماء المزن سحب سقى الأشجار والزرع الدفينا. سلام عاطر وله أريج من الأعماق يعبق وأهلا وسهلا بكم ألفا ألفا. مرحبا بكم وبسحبكم الكرام، ومرحبا بجميع ضيوفنا الأفاضل من مدراء ومعلمين وأولياء أمور الطلاب وبالجميع، ونقول لكم: نزلتم أهلا ووطئتم سهلا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا عبد الخبير. إنه خبير جدا وخبير قمن. إلهي سبحانه وتعالى أن ha barakeeyo Cabdulkhabiir oo inoo soo jeediyey kelimad tarxiib ah, si fardi fardigana inoo soo dhaweeyey, weliba fardan fardan wa dayfan dayfan inoo akhriyay. Ma taqaannaa xamdala aan ka yaabay oo raa'iye ah, ra uun ku wada dhammaanaysa. Maasha Allah, taa waxay tusaysaa inay macallimiintu dadaal kalena hayaan oo baridda xagga ma taqaannaa luuqada carabiga ah ayaa meesha ku jirta. Ogaada waalidiinta, qur'aanka ilmaha loo baro keliya waxay ku xisaabtamaan in qur'aan basa ilmihii la barayo. Maya, luuqadii carabiga u dheer, kitaab baa u dheer aan xataa uuna qur'aanku ka maarmi karinba. Culuum waxaa jirta la yidhahdo culuum alqur'aan, culuum la dhaho oo qur'aanku baridiisu aanu marna laga maarmi karin hadday ku jiraan. Waxaan u soo yeedhayaa arda akhrinayaan kitaabka loo yaqaano Tuxfat Latfaal. Waa majmuuca min adalaba, waa gruub ardada ka mid ah, waxayna isugu jiraan baniin wa banaat, wiilal iyo gabdhay isugu jiraan. Kitaabkaasu waa hadiyaddii ilmaha la dhahaa, hadiyaddii ilmaha loo soo hadiyeeyey weeyaan. Markay akhrinayaan baad garan doontaan inuu hadiyad yahay, ayaad arki doontaanba, ama waa waxyaabo loogu talagalay ciyaarsiin ahaan qaabka uu sheekhu u dejiyey. Waana cilmi min culuum atajwiid ka mid ah, cilmiga tajwiidka oo in badan waalidiintu ay maqleen oo ay dhahaan hebel qur'aan baa la soo baray maca tajwiid, tajwiid buu qur'aanka ku akhrinaya la dhahayo. Nacam, markaas soo dhowaadaan majmuucadaas baniin wa banaat, Tuxfat Latfaal, Tuxfat Latfaal.
قولوا رجي رحمة الغفور ثم سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا، وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميت بتحفة الأطفال عن شيخنا الميز ذي الكمال. أرجو بها ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين. إبدا إبدا للنون تسكن وللتنوين أربع أحكام فقل تجوين. فالأول الإظهار قبل أحرف للحق ست رتب فلتعرفي: همز فاء ثم عين حاء مهملتان ثم عين خاء خين خاء. والثاني إدغام بستة أتى في يرملون عندهم قد ثبت، لكن قسمان: قسم يدغم فيه بغنة يرمي علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم تدنيا ثم سوان تلا. والثاني إدغام بغير غنة في اللام والراء ثم كررنا. والثالث الإقلاب عند الباء بمن بغنة مع الإخفاء. ورابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفضل. في خمسة من بعد عشر همزها فيكم بهذا البيت قد ضممتها. صف ذاتنا كم زاد شخص قد سماد طيب ضفتيت بعض طالما.
Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Hadda waxaan soo dhoweynayaa majmuuco kale oo majmuucadii hadda u eg, majmuucadii hadda unbay u eg yihiin, waa shabiih limajmuucati aluulaa unbay shabahayaan. Waxayna ka shabahayaan waa kitaabkii hadda Tuxfat Alatfaal, laakiin su'aal wa jawaab, as'ilatun wa ajwiba, ama su'aalaha isweydiinayaan. Nacam, waa Maryam Khaliif Shariif iyo Faatimatu Zahraa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. نبدأ الآن بقراءة أحكام تجويد القرآن الكريم على طريقة السؤال والجواب. أولا نقول: سؤال: ما هو التجويد لغة واصطلاحا؟
جواب: التجويد لغة التحسين أو إصلاحا علم يعرف به إعطاء كل حرف حقه ومستحقه.
سؤال: ما ثمرته؟ ما حكم التعليم التجويد؟
هي معرفة قواعده وأحكامه نظريا. قال تعالى: ورتل القرآن ترتيلا.
كيف نترتل؟
اتفق علماء التجويد وقراءاتهم وأئمة الأداء على أن القرآن يجب أن يتلى بكيفية مخصوصة كما أنزل على النبي صلى الله عليه وسلم.
ما مراتب تلاوة القرآن الكريم؟
التلاوة تكون على ثلاث مراتب.
ما هو المرتبة الأولى؟
المرتبة الأولى التحقيق، وهو إعطاء الحروف حقها من إشباع المد وتحقيق الهمز وإتمام الحركات والقراءة بتأوت وتأمل واطمئنان. ما هو المرتبة الثانية؟
المرتبة الثانية وهو إدراج القراءة وسرعتها مع مراعاة أحكام التجويد. ما هو المرتبة الثالثة؟
المرتبة الثالثة التدوير، وهي مرتبة متوسط بين التحقيق والحذر. وعلى هذا فالترتيل يشمل المراتب الثلاثة، فمن قرأ بالتحقيق أو التدوير أو الحذر فهو مرتل.
يا سلام يا سلام، ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. Waxaa weeyaan gabdhahaas iyo gruubkii kale ka horreeyey, gabdhihii kale waxay akrinayeen kitaab Tuxfat Alatfaal fi cilmi tajwiid nadman wa nasran. Hadda waxaan soo gaadhay lambarkii shanaad, waana unshuuda, waa unshuuda, waa madxun lilmudarisiina waalmucallimiin. Waa unshuudo lagu ammaanayo mucallimiinta, laakiin yayna isla kala tegtegin mucallimiinta laftooda markii la ammaano, yayna isla kala tegtegin. Nacam, waxaa hogaaminaya majmuucadaas Aalib Faat Khaliif. Nacam, tafadaluu jamiican, soo dhowaada. Faat Khaliif ayaa hogaaminaya iyo gruubkiisi unshuuda. Nacam, aha.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalidiinta, culimada, ardayda, macallimiinta, kusoo dhawaada markaskeena Ibnu Taymiya. Waxaan kusoo bandhigaynaa nasiido ku saabsan macallimiinteena sharafta leh.
يعلمني القرآن لأعطر منه الأكوان وأرتله وأجوده وأروي منه ظمآنا، بتلاوته روحي تسمو، بتدبره عقلي ينمو، بتلاوته روحي تسمو، بتدبره عقلي ينمو، وأزول به عني الغم، وأظل سعيدا فرحانا. شيخي علمني القرآن لأعطر منه الأكوان، وأرتله وأجوده وأروي منه ظمآنا. أنسي إن كنت وحيدا لو صرت بعيدا، وأنسي إن كنت وحيدا إذنيني لو صرت بعيدا، العيش به صار سعيدا، صرت به حقا إنسانا. شيخي علمني القرآن لأعطر منه الأكوان، وأرتله وأجوده وأروي منه ظمآنا. أقرأ ليلا ونهارا، أتلو سرا.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan macallimiintii juhdiga iyo dadaalka bixiyeen. Waxaan u mahad celinayaa culimada soo xaadiray, meesha inoogu imaadeen, inagala soo qayb galeen xafladda, oo ugu dambeeyey Sheekh Cabdifataax. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Weli waxaan dhexda uga jirnaa xafladdii markas waxaa weeye Ibnu Taymiya oo maanta ay ilmo ku qalinjabinayaan. Dadka hadda nagu cusub ayaan u sheegayaa, ardo sideed ah ay maanta shahaadad qaadanayaan, shan gabdhood iyo saddex wiil, iyo ilmo kale oo iyaguna ka qalinjabinaya higaada alqiraa'a walkitaaba ka qalinjabinayaan oo 19 ah ayaan weli dhexda uga jirnaa. Hadda waxaan soo gaadhay majmuuca kale, unshuuda ayaan soo gaadhay iyaduna way akhrinayaan majmuuca min atalaba, waxayna ku saabsan tahay can biri lwaalidayn.
الله والسنة سنرشد فتية الأمة ببر الوالدين معا، فبروا ما لنا جنة، فبروا ما لنا جنة. وطاعتنا لهم فرض فلا فضل ولا منة، ودعوتهم لنا خير سيسجلنا مثل الأمة، فبروا ما لنا جنة. فشرع الله والسنة سنرشد فتية الأمة ببر الوالدين معا، فبروا ما لنا جنة، فبروا ما لنا جنة. لنا كلية بالشرع لتحفظنا إلى القمة، سناديها بأنشقة سيملأ روحنا دمة، سيملأ روحنا همة.
Gruubkaas waxay inoo akrinayeen unshuuda oo ku saabsanayd can biri lwaalidayn, can biri lwaalidayn, labada waalid oo loo baari noqdo. Dhammaanteenba waa inaan labada waalid baari u noqonnaa, haddii aan kuwa waaweyn nahay, dad waaweyn iyo dad yaryar intaba. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Waana arrinayna soo xasuusinaysaa can biri lwaalidayn, labada waalid oo baari loo noqdaa. Waxaa hadda igu xigta unshuuda ukhraa, unshuudo kale oo iyaduna ay akhrinayaan majmuuca min adalaba, gruub ardada ka mid ay akhrinayaan oy hogaaminaysa gabadh la yidhaahdo Mushtaaq, waxayna ku saabsan tahay maca alqur'aan, maca alqur'aan. Nacam, waa unshuuda maca alqur'aan, unshuuda maca alqur'aan waxaa hogaaminaysaa Mushtaaq. Wayna Mushtaaq?
هذه النشيدة
Xir Mushtaaq.
هذه النشيدة مهداة لإخوتي وأخواتي الخريجين والخريجات لمدرسة ابن تيمية لتحفيظ القرآن الكريم.
مع القرآن
مع القرآن.
مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن.
بحمد الله فزنا، بحفظ كتابه دمنا، فشكرا يا إله الكون، شكرا يا إلهنا.
مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن.
لمدرستي شكرا، أساتذتي شكرا، بفضلكم جئنا بهذا اليوم فزنا.
مع القرآن، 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 مع القرآن.
Saan u dhannahay waa maca alqur'aan wa maca alwaalidayn ayaan kulligeenba taagannahay, qur'aanka la jirkiisa iyo waalidiinta oon garab taagannahay. Maasha Allah. Ardadu way sii gabagaboobaysaa barnaamijkoodii, laba majmuuca bas ay hadhay. Almajmuucatu aluulaa, majmuucada koobaad oo hadda ii bilaabanaysa, waxay akhrinayaan unshuuda maca salaa, unshuudo kale oo salaadda haddana ku saabsan. Nacam, maanta kulligeen waa maca salaa, maca biri lwaalidayn, maca alqur'aan ayaan la wada jirnaa maanta kulligeen. Waxaana hogaaminaya Ayuub Isxaaq.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
قل لي لماذا لا تصلي يا ناسي الصلوات؟ قل لي إن الحياة بلا صلاة موت، فيا مسكين صلي. قل لي
Ayaan hadda joognaa, waana unshuuda kale oo ardada aan u malayn khariijiinta inay nasiib ku leeyihiin, nasiib weyn inay ku leeyihiin, oy rabaan inayna dhahaan macsalaama, macsalaama inay dhihi doonaan aan u malayn. Unshuudadaas waxaa weeyaan takharajnaa takharajnaa, waan takharujnay, waan takharujnay oo ogaada, shahaadadii baan qaadannay oo ogaada, waan qalin jabinnay macnaheedu yacni. Ha soo dhowaadaan hadihi almajmuuca, takharajnaa takharajnaa.
من اليوم الكثير والكثير من التجليات، وقد تغلغل في كيان كل منا مالئا الأركان، متلاطمة أمواجه في الدواخل، ومستحوذا على الأفئدة والمشاعر. وهذا المقام لبثه إليكم، وأنتم تحتفون بنا بكل صورة يمليها علينا، كلمة، شعرا، تمثيلا أو نشيدا، ولكل صورة أصحابها. فدعونا نطلق الآن حناجرنا بالنشيد بوحا ببعض الحبور. تخرجنا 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 بحمد الله أتممنا، نهلنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا. فإن سألوك مدرستي فابن تيمية علم، تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها النيم. فهذا اليوم يحكي عن سنين عزيمة وكفاح، بها هجر الرفاق النوم في ليل وفي إصباح، مدارسة وبحثا في فضاء العلم في إلحاح. تخرجنا لنحسدنا زرعناه بكل نجاح. فإن سألوك مدرستي فابن تيمية علم، تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها النيم. تخرجنا تخرجنا ففرحتنا مدغدغة، وذي الأضيار ساطحة بفرحتنا مشقشقة، وذي الأزهار فائحة وعاطرة ومنعشة، وكل الكون أشرق فالسماء والأرض نيرة. فلله الموفق من كياني حمد ذي شكر، ونشكر جمعكم شاركتمونا فرحة العمر، حللتم بيننا أهلا بكم من كل ذي قدر، بكم طاب المكان وغنت الألحان في ثغره. فإن سألوك مدرستي فابن تيمية علم، تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها النيم. تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا، نهلنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا. فإن سألوك مدرستي فابن تيمية علم، تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها النيم.
Waxaa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ardadaas dhammaantood, kuwa Qur'aanka kitaabka Ilaahay inoo akhriyey subxaanahu wa tacaala, kuwa inoo akhriyeen culuumtii tajwiidka, kuwa akhriyeen anaashiid mukhtalifa maca alqur'aani wa can biri alwaalidayni wa can madxin lilmudarisiina waalmucallimiin, waxay dooniba ha ahaato. Waxaan moodaa inuu barnaamijkii ardada inuu inaga soo gabagaboobay. Waxaan marka u gudbaynaa insha Allahu tacaala maamulaha ama mudiirka markaskan, waxaa weeye Ibnu Taymiya, waxaa weeye ayaanu soo dhoweyn rabaa Sheekh Saalax Cabdisalaam ayaan ku soo dhoweyn rabaa, isagoo inooga sheekayn doona, inooga warrami doona can dabeecati almarkaz, markaskan dabeecadda uu leeyahay, siduu ilmahan usoo tarbiyeeyey, waxa ay soo mareen, wixii mashaakil ee hortaagan, ii sheeg mataqaanaa, wixii injaazaada oo ay soo gaadheen, alcaqabaat, alfuras waltacadiyaat.
Furaska iyo taxadiyaadka jira intaba isagaa inooga sheekayn doonaa, sifa aan u ogaano bal sida uu waxaan ku keenay hawshan, sida uu ku keenay. Waa hawl naga weyn annaga.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبي المصطفى محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waan salaamayaa culimmadeeda sharafta leh iyo mashaayikhdeeda, mudaarada madaarista, waalidiinta, ardada, dhammaantiinba waxaan leenahay soo dhowaada, ahlan wasahlan wamarxaban bikum fii markaz Ibni Taymiya, kusoo dhowaada in sha Allahu tacaala. Runtii maanta hadal badan nooma yaallo. Waa maalin aan faraxsannahay, aan sagootinayno arday ee xifdisay Qur'aankii Kariimka, kitaabka Ilaahay iyo kalaamu Rabbi alcaalamiin subxaanah. Arday xifdisay iyo mataqaanaaye dhiirigelin la dhiirigelinayo arday ka soo baxday marxaladii koowaad ee ahayd marxalat alqiraa'a waalkitaaba, farbarka soo dhammaysay oo soo farbaratay, maantana loo ogolaan doono inay kitaabka qaataan oo ay mataqaanaa daraasadoodii iyo Qur'aankii ay sii ambaqaadaan. Marka xafladeenna maanta intaas bay ku saabsan tahay, waa un farxaddaas inaan ka qayb galno. Waxaan jeclahay culimmada iyo waalidiinta innigaa nagu cusub meeshanna ku cusub in badan inaad noo dulqaadataan. Annaga laga yaabaa maalin walba inaan meeshan dhex badboodayno, macallimiinta iyo dhammaan ardadaba, laakiin waalidiinta iyo martidaba aad bay noogu cusub yihiin. Waxaanay leenahay aad nooga raalli noqda, sharaf iyo ajir fara badanna Ilaahay ka rajeeya. Maxaa yeelay maanta waxaad meeshan u imaateen waa waxaad weyneynaysaan ood qiimeynaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisii dad xifdiyey, dad bartay, dad ahlu Qur'aan ah. Ahlu Qur'aanna waad ogtihiin, Allihina khalqay ee na abuuray ee koonkan dhan maamulayey ee intaasoo nicmooyin fara badan kala duduwanna nagu galladaystay, Allihiina siiyey kalaamkiisii iyo hadalkiisii dadkii xifdiyey inaan qiimayno kulley waa sharaf, waana fadli aad iyo aad u weyn waayo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala khayrka iyo wanaagga inuusan naga qadanin. Waxaa iigu xigta, walaalayaal, markaskan Ibnu Taymiya litacliim waa markas waxa uuna ka mid yahay maraakista magaalada ee diinta Ilaahay lagu faafiyey subxaana wa tacaala, Qur'aanka iyo sunnada Rasuulka suuban salawaatu Rabbi wasalaamuhu calayh ayaa runtii meeshan lagu faafiyaa. Adduunkana inta la joogo waa in iska yar oo aadna u kooban. Muxuu ahaaye, meel diin Ilaahay lagu baranayo waa meelaha ugu fiican uguna qiimaha badan weeyaan. Markaskan markaa maraakistaas ayuu runtii ka tirsan yahay. Qaybo kala duwanna waa yahay, qayb taxfiid oo qaybtan maanta aan u fadhinno xafladdeedii, iyo qayb madarasaba waa uu leeyahay markaska. Marka waad ku soo dhowaanaysaan insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan faahfaahin kooban niga bixiyo qaybtiisa taxfiidka ee ammaanta aan u fadhinno xafladdeeda. Qaybtan taxfiidka runtii markaskan oo dhan waxaa la asaasay 2011-kii, 2011-kii ayaa la asaasay. Marka waxaa u malaynaya dhowr iyo toban sano hadda jira markaska Ibnu Taymiya isagoo dhanba. Taxfiidkana waa lala bilowday oo waqtigaa ayuu soo bilowday, 2011-kii ayuu taxfiidka soo bilowday. Waxaa soo maray idaarooyin kala duwan iyo maamullo kala duwan. Saddex maamul ayaa qaybta taxfiidka soo martay. Qayb uu hogaaminayo muxuu ahaayey wadaad la dhihi jiray iyo sheekh la dhihi jiray Sheekh Aadam. Waxaa kaloo haddana ku xigtay Sheekh Aadan muxuu ahaayey kale asagana oo asagana idaaradiisa weli ay muddo aad iyo aad u dheer soo waday. Hadda qaybteena noogu dambeyso, hadda annaga aan hogaaminayno idaaraddan iyo maamulkan ayaa runtii u dambeeyey. Malmaqlamiya idaarooyinka saddexda ah ayuu markaska soo maray. Hadda maamulkan idaaraddan waa tii ugu dambeysay ee hadda socoto oo shaqaynayso.
Runtii waxaan u malaynayaa hadda idaaraddan waxay shaqaynaysaa sanad iyo bar, haddaan la gaarinna wax yaraa uga harsan. Xafladdeena inoogu dambeysay waxay ahayd Ramadaankan, Ramadaankii hadda aan soo dhaafnay ayuu ahaa. Runtii maasha Allah, dadaal badan iyo juhuud badan baa socoto, isbedello badanna way jiraanoo adduunkii meeshiisii iskama taagnaanayo. Dadaal badan ay runtii idaaradda iyo macallimiinta iyo waalidiinta muxuu aha isku duuban ay sameeyeen ayaa jira. Runtii dadka bulshada iyo dadka xaafadda deganna iyo dadka markaska ka warqabana ee kulley warbixintooda way hayaan. Ya markaska noocyo kala duwan weeyaan. Muxuu ahaaye qaybtan taxfiidka ah wuxuu ka kooban yahay lix galaas, lix fasal ayuu ka kooban yahay. Waxaa ka shaqaysa markaskan dad gaarayo 10 qof oo iskugu jiro macallimiin iyo shaqaalo kaleba. Waxay iskugu jiraan macallimiin. Xagga macallimiinta iyo idaaradda haddaan dhahno waa sagaal iyo hal gabar oo cuntada iyo raashinka ardada u kariso. Intaasa hadda markaska ka shaqayso. 10-kaas shakhsiyad ayaa runtii markaska ka shaqayso. Markaska qaybtiisa taxfiidka ah waxaa yacni uu ku soo kordhiyey sanadkan hadda bilowday Ramadaan wixii ka dambeeyey in markaskii laga dhigay qayb boarding ahaan ah. Ilmaha siday u soo galaan aroorti 12-kii barka, sida u soo galaan meeshan waxay ka baxaan 11-kii. Looma ogolaado inay qureec doontaan, break u baxaan, loomana ogolaado inay duhurkii qada doontaan. Waxa sidaan u samaynayna asbaab badan baa jirta, annagoo u danaynayno ilmaha aqoontooda iyo waxbaridooda iyo iyagaba caafimaadkooda. Maxaa yeelay ilmo mar walba soconaya oo ordaya un maantao dhan wax kastaa ku dhici kara ilmaha. Marka idaaraddii iyo maamulkii markay fiirisay arrimaha jira darteed, waxay soo rogtay go'aan ah, amar ah, inaan breakna arday loo bixinaynin, duhurkiina ardada aynan guryahooda cunto u raadsanaynin. Laba weji baa u bannaan: in muxuu ahaayey cuntada ay waalidiinta qaar ay u keenaan, qaarkoodna meesha lagu kariyo cuntada markaska ay cunaan. Marka taasna way jirtaa. Waxaan in badan u mahad celinayaa runtii waalidiintana way ila fadhiyaan, culimmadana aan doonaya inay u duceeyaan insha Allahu tacaala. Waalidiinta Ibnu Taymiya runtii waa waalidiin aad noola shaqeeya, garab weynna way noo yihiin. Runtii waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin waalidiin, khayr Allah idin siiyo. Mararka qaar annaga waxaan nahay dad iska mar walba nidaamaad cusub keena. Waalidiinta intooda badan kulligood ba aan dhaha ya nidaam walba markay u arkaan inuu yahay wax wanaagsan aad bay u qaataan, aad bayna u soo dhoweeyaan. Marka aad baan igu mahad celinaynaa, jazaakum Allahu khayran. Waana u sheegaa oo markaan shirarka iskugu imaanno, nidaam kasta oo aan soo dejinno oo la rabo markaskan in lagu maamulo, lama dhaho muxuu ahaayey waxaan maana garan jirin iyo maana arki jirin, adduunka kama shaqeeyo. Wax walbo horumar ah iyo wax walbo wanaag ah in la qaato ayaan in badan ku dhiirigelinaa. In badan waxaan arkaynaa waalidiin ay ku culus tahay, la soo kukufayo, wakhtigaa duhurka u keenayo, aroortii muxuu ahaayey gurigooda iyagoo cidlo yahay intay ka soo baxaan ilmahooda Qur'aanka akhrisanayo u keenaya cuntada iyo raashinka. Waalidiinta in loo mahadnaq miyay mudnayn walaalayaal? Aad bay u mudan yihiin runtii. Ya aad baan igu mahadnaqaynaa. Waxaana mar walba ku dhahaa iska sabra, dulqaata, maxaa yeelay ilmahan inta ay wax baranayaan waa in kooban, waana in yar. Ya inta aan doonayna inay nala joogaan waa in yar. Annagaana rabinba inay sanawaad meesha nala dhex fadhiyaan, inay nagu waweynaadaan oo nagu agduqoobaan annagaana rabinba. Marka intaa yarna runtii waanadeenna way qaataan waalidiinta, wayna dul qaataan. Aad baana nigu dhiirigelinayaa. Waalid walbana si allaale siduu noola dadaalayo iyo sida uu garabka noogu yahay waan ka warqabnaa, waana u ducaynaa. Allaha xifdiyo, Allahna barakeey. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Marka walaalayaal, markaska macluumaadkiisa waa intaas, asaasidiisii iyo xaaladda hadda uu meesha uu marayo. Markaska waxaa isweydiin kartaan muxuu u baahan yahay? Ayadan waa su'aal xafladaha markii laiskugu imaado la rabo bal in uu wax un laga dhaho. Maraakiista islaamkana waad ogtihiinoo waa taqaanaan, dadaal badan baa ka jiro, juhuud fara badan baa ka jiro, baahiyana way jiraan. Ya Baahiyadaa jiro in mataqaanaa waalidiintii iyo maamulkii markaska oo garbaha is haysta, gacmaha is haysta, inay ka wada gudbaan ayaa loo baahan yahay, insha Allahu tacaala. Runtii alxamdulilah, annaga muhiimaddeena noogu weyn waa Qur'aanka in la barto. Ya wax walbo Qur'aanka u adeegayana inaan raadinno waan ku qasbannahay. Waxaa ka mid ah inaan u baahannahay fusuul dheeri ah, galaasyo dheeri ah inuu markaska u baahan yahay. Haddaan dhahnay lix fasal, haddaan dhahnay waa lix fasal oo mataqaanaa daraasada iyo casharada lagu akhristo, waxaan u malaynayaa afar fasal bese hadda galaas ah oo lagu jiraa. Waxaan isticmaalnaa qaybtan gale ee masaajidka gadaashiisa aan isticmaalnaa, masaajidka qaybtiisa dambe ayuu markaska isticmaalaa. Waxaa uga fiican hadduu helayo galaas, maxaa yeele waad og tahay meel bannaan ah ilma haddii la yidhahdo wax bay ku akhrisanayaan, waa la soo marmari karaa, kutubtii baa laga yaaba inay meelaha oga tagaan oo iska dhigaan, laakiin galaas u xiran oo u nidaamsan waad ogtihiin waa waxyaabaha fiican oo mataqaanaa wax lagu barta ayay ka mid tahay. Marka galaasi kulle markaska waa u baahan yahay, insha Allahu tacaala. Si allaale sidaan ku keeni lahaynna dadkeeda waan ka tashan doonnaa, insha Allahu tacaala, waan heli doonnaa biidni Illaahi subxaana wa tacaala. Taas waa mid. Midda kale aan u baahannahay waxay tahay waalidiinta inay mar walba ilmahooda daba taagnaadaan, ayadana aad baan u baahannahay. Ya maalmahan Qur'aanka iyo diintii aad baa loogu soo duulay, gacan bidixayn aad u adagna way jirtaa. Waxyaabahaas waxaan leenahay aan ka taxadarno, aan iska ilaalinno. Kitaabka Ilaahay iyo diinta Rabbi subxaanah wax ka weyn oo ka qiimo badan ma jirto. Adduunkana ilmahaada hadduu Qur'aan barto sharaf buu helayaa, aakharana haddii waad ogtihiinoo qofka waalidka ah waxaa loo xirayaa taaj. Markaasuu leey, war taajkan xaguu iga imaaday? Markaasaa waxaa la leeyahay ilmahaagii Qur'aankii bartay sababtii ayaa taajkaa ku heshay. Marka ha laga taxadaro waxyaabaha jiro iyo dhacdooyinka jirana, ha loo adkaysto, ha la sabro, insha Allahu tacala. Waxaan rajaynayaa khayr badan in la gaari doono. Waxaan u dardaarmayaa ardada takharujaysa, Qur'aankii waad barateen, intiisi badnaydna waad xifdiseen, laakiin Qur'aanka haddii la sii daayo wuu fakanayaa. Hadduu fakadana waa lagu dembaabayaa, khatar badanna waa lagu gaarayaa. Marka waxaan leeyahay ardada takharujayso ee shahaadooyinka la guddoonsiin doona, insha Allahu tacaala, waxaan leeyahay Qur'aankiina ha la akhriyo, ha la muraajaceeyo, ha laga warqabo. Haddii aad ka warqabi weydo, wixii aad soo dadaalaysay iyo juhdigii aad soo bixinaysay waxba kama jiraan buu noqonayaa. Marka ha la dadaalo, insha Allahu tacaala. Dardaarankaana waa ni siinayaa, waa nagu dheereeyey. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Aad baa ugu soo dhowaanaysaan, nagana raalli noqda, maanta un baan ni haysanaa. Khayr badanna Ilahay waan iga rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Marka aan soo dhoweynayaa waxaa weeyaan Asheekh Isxaaq, waxaa weeyaan maamulaha ama markaska, waxaa weeye Sheekh Isxaaq, falyatafadal mashkuuran majziyan. Sheekh Isxaaq ha soo dhowaado.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا إله baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, meel barakaysan oo masjid iyo meel Qur-aankiisii ee lagu weyneynhayo oo lagu xifdiyey, xaflad aad u qiimo badan waaye. Ilaahayna keenaa iska maha, Ilaahay keenaa mahadsan. Jazaakum Allahu khayran. Dadka meesha fadhiya, awalan waxaan leeyahay mahmaa daala alwaqtu aan sabaro, maxaa yeelay meel Ilaahay kitaabkiisi lagu weyneynhayo ajir badan baa inooga socdaa. Niyaddan aan wanaajisano. Maalmahan oo kale runtii waa maalmo qaali ah, ama xafladahan iyo waqtigan oo kale waa inta waxaan u malayn sanadka hal hal mar baa loo baahdaa waalidka iyo martida xilligan oo kale. Marka aan iska dulqaadanno. Intaa kadib runtii markasta Ibnu Taymiya oo madraso ballaaran oo madrasa ibtidaa'i, cadaadi iyo qism taxfiid iskugu jirta waa ka warhayaa. Aad bay maaragtay u mahadsan yihiin xafladdan qiimaha badan ee say usoo agaasimeen. Weliba Ilaahay beydkiisii maaragtay beyd Ilaahay noogu yeereen oo masaajid maaragtay xafladda weliba ka dhacayso. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Maamulaha Mudiirul caam Saalax oo runtii nin aan isla shaqaynay ah, nin dadaal badan ah, nin maaragtay murabbi ah. Walaa nuzaki cala Allahi axadan. Ninkaas aqoon dheer baan u leeyahay. Runtii waxaan dhihi lahaa waalidiinta, nin aad u qiimo badan baad gacanta ku haysaan, waana rajaynayaa meeshan inuu wax ka soo saari doono. Waxaan dhihi lahaa in lala shaqeeyo macallimiinta iyo maamulkii iyo maaragtay dhammaan, maxaa la dhihi jiray, lala shaqeeyo oo lala dadaalo si ilmihii iyo markaskii hore maaragtay u maro. Intaa waalidka u dardaarmi lahaa. Inta kale, ilmaha takharujaya xafladda runtii maanta ilmaha iska leh, ayagana waxaan leeyahay hanii'an lakum, aad iyo aad baa maaragtay u mahadsantihiin. Ilaahay ha idin barakeeyo. Qur-aanka Ilaahay aad soo xifdiseen oo waqti ku soo bixiseen, ha dhihina waan dhammaynay oo maaragtay halkaa ha kaga tegina. Qur-aanku ku farahayn buu u baahan yahay, culumtiisa in lasii barto u baahan yahay, in lasii hormariyo oo tasxiix iyo qiraa'aadkii lasii barto u baahan yahay. Waxaan dhihi lahaa qur-aankii ha lagu fara adkaado. Waalidiinta ilmaha qur-aanku xifdiyeenna, idinkana ilmihii aysan dhexda ka bixin, inaad sii horumarisaan baan idinkula dardaarmi lahaa. Dhinaca kale, macallimiintii ilmaha wax soo barteen iyo kuwa hadda markaskaba gacanta ku haya, dadaalkiina Ilaahay idinka abaalmariyo. Runtii ragga hadda macallimiinta markaska, rag badan oo markas Tamyiis ka soo takharujay baa ku jira intaan ogahay, oo dadaal maaragtay runtii badan leh oo maaragtay dadnimo badan leh. Ayagana waa mahadsantihiin. Halkaa ka sii wada dadaalkiinnii, markaskiisii horumariyaadaan dhihi lahaa. Dhammaan maamulka iyo maxaa la jiray xafladda iyo culimmada ka soo qayb gashay, aad baad u mahadsantihiin. Aad iyo aadna waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa igu xiga addaaciya alwaalid ashaykh alfaadil Sheekh Maxamed, oo isaguna kelimadiisa waxaa weeyaan aan rabnay inuu halkan ka yidhaahdo axdaaftan iyo dhacdooyinka horteeda ka dhacay, wixii la saxayo, wixii mataqaanaa inoo wanaagsanaaday, wixii naga hallaabay, wixii naga khaldan, kullu daalika inuu mataqaanaa ayaan kelimadaa kusoo dhawaanaya. Falyatafadal mashkuuran majziyan. Sheekha soo dhawaado.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dadkan sharafta badan ee xafladdan jooga, waalidiinta, culimada, ardayda, si khaasatan mutakharijiinta, dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaantaad mudan tihiin, ahna salaamta islaamka ee qaaliga ah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, walaalayaal, xafladdan oo kale waa shicaar islaamiya. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman yucadim shacaa'ir Allah fa innaha min taqwa alquluubi. Shacaa'irta Ilaahay ciddii weynaysa waxay ka mid tahay arrintaasi qalbiga cabsidiisay ka mid tahay. Marka weynayn baan u imaanay, weynayn baan u fadhinaa, weynayn baa qalbiganaga ku jirta. Waxaan la farxaynaa dhallinyaradan takharujaysa, ardaydan faraha badan ee meesha la isugu keenay. Waa xaflad lagu maamuusayo diinta Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ku mahadinaynaa. Aniga Ibnu Taymiya markaskan qaali buu ii yahay. Ilmahaygoo dhan baa madrasada ka bogay. Isagoon masjid ahayn baan ogaa, sidii lagu aas-aasay baan ogaa, meeshuu maanta maraya intaa uu soo gaadhay baan la socdaa. Marka miise gaara buu noo leeyahay masaajidkan iyo markaskan. Ilaahay noo hirgeliyeyna waan ku mahadinhaynaa. Waid ta'adana rabbuka lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaan Ilaahay ku mahadinnana wuu noo sii siyaadin markaska iyo maraakista kaleba. Waxaan rajaynayaa musaabaqada dambe laysu yimaada intan in ka badan oo mataqaanaa waxaa weeyaana ka qaalisan ama la mid ah, laakiin ka tiro badan inaan isugu iman doono insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, waxaa kaloon ku darayaa inaan ku bilaabay baa hayde, maanta waa maalmihii waxay ka mid tahay 10-kii bisha Dilxija, waa ayaamihii fadliga badnaa, culimmada qaar way sheegeen. Waxaa kaloo oon idin xusuusinayaa, waxaa jira muslimiinta xujaajta ee xajka jirta, waanu ducaynaynaa Alla ha badbaadiyo. Saaad og tihiin, shalay diyaarad baa dhacday, dad muslimiina, ilaan muslimiintu meylay joogaanba way kala xanuunsanayaan.
Dayaarad xujaaj ay saaraayeen baa dhacday, dad badan baa ku dhintay. Waan ka xanuunsanaynaa. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa dadka inuu niyadoodu kolley ku soo saari doona ayagoo xujaaja. Kuwa kale ee tegaya malaayiintaana Ilaahay noo badbaadiyo subxaanahu wa tacaala, camalkoodana Allah u dhib yareeyo. Waxaa kale, walaalayaal, cadowga islaamka meelaha ugu daran ee qalbigooda ku weyn waxaa weeye kitaabka Qur-aanka iyo Kacbada. Kitaabka Qur-aanka ee dhexdeenna yaalla ee qalbigeenna ku jira, bal huwa aayaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma wamaa yajxadu biaayaatina ila aalimuun. Maanaa Ilahay uu lehy subxaanahu wa tacaala waa aayaad oo ku sugan laabta bini'aadmiga. Xataa hadday kitaab oo dhan ay gaaladu Alla gaadhsiiye heerkaa ay qaadaan, maanaa qalbigaan ku wadanaa Qur-aankanaga. Wiil yar oo 5 jir ah baa Qur-aanka dhan korka ka haya. Kacbadana Ilaahay baa ilaalin, suu horeyba uga ilaaliyay asxaabulfiilkii. Waa saa. Marka waan u ducaynaynaa muslimiinta. Marka walaalayaal, maraakiistan oo kale ama xafalaadkan oo kale faa'iidooyinkooda maxaa ka mida? Waxaa ka mida dadka waalidiinta waxay ogaanayaan kharashkii laga qaadi jiray iyo mataqaanaa culayskii saaraa haweenka, mataqaanaa cuntaday karinayeen, salaadii kalahayeen, qadada soo qaadayeen, inayna khasaarin bay ogaan, inay midho dhashay bay ogaanayaan, inayna ku khasaarin bay ogaanayaanoo arrintii ay faa'iide ka gaadheen. Waxaa kale ilmihii in fara badan akhriya lalahaa ee Qur-aanka la soo barayey in ay soo bandhigaan oo ay mataqaanaa la farax geliyo oo lagu farxa waalidkoodii, tasjiicin bay u noqonaysaa. Waxaa kale dad aan idin ogayn oo markaska suu yahayba aan aqoonin baa idinka warhelaya oo mataqaanaa markaaba tamaninaya yaa ku soo gaadhsiiya meeshaan. Ani hadda wiilal yar baa ii joogo hadda soo kacaya, kuwii hore way waaweynaadeen. Maanaa waxaan rajaynayaa inaan mataqaanaa idhaahdo, war Ibnu Taymiya ha la gaadhsiiyo wiilash, halkaa ha la geeyo. Marka waa faa'iidooyinkay ka mid tahay in la soo bandhigo oo mataqaanaa la soo cardiyaa wixii meesha lagu hayo, waa shay aad u qaaliya. Marka walaalayaal, wax ka fiican, xaflad ka qiimo badan ma jirto meel Qur-aanka Ilaahay lagu maamuusayo. Marka dardaaran baan siinayaa. Ilahi wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuuna. Ilahay muxuu wasaturadduuna ilaa caalimi alghaybi washahaada. Alla wuxuu leeyahay camal fala oo shaqeeya, Ilaahay baa idin arkaya, rasuulkaa idin arkaya, mu'miniintaa idin arkaya. Rasuulkii salawaatullahi wasalaamu calayhi hadda waa la oofsaday oo mataqaana waa xijaabtay, mu'miniintii laakiin waali joogaan, Allahna waa jooga, waana arkaa waxaad qabataan. Ilaahay baa idin arka, mu'miniintuna waa idin arkayaan. Mataqaanaa macallimiintu ha dadaalaan, camalkoodana ikhlaasa ka dhigaan, Ilaahayna mataqaanaa ha u ajir raadsadaan. Taasaa fadli badan, taasaa fiican. Wax yaroo gacan looga taagay oo mataqaanaa wixii ah maanaa wax meel gaadhaya ma aha. Qur-aanka Ilaahay dhigayaan ama akhrinayaan ha ixtisaabaan, Ilaah way ixtisaabaan, carruurta ay barayaan. Maanaa khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu ayuu leeyahay rasuulkeenna salawaatullahi wasaxbihi saxiixa ayuu leeyahay. Marka khayriyo badan baad haysataane, ha iska khasaarinina oo camalkiinna mataqaanaa waxaa wana adduunyo raadinteeda ku burinina, niyadiinna wanaajiya. Marka walaalayaal, carruurta waxaan leeyahay hanii'an lakum, hanii'an lakum. Maanaa arrintaa maanta aanu samayn eenu idinla farxayno ha idin farax geliso. Qur-aankana ha sii daynina, ha halmaamina, Qur-aanka xajiya. Nabigu wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh, maanaa ummadda dunuubteeda la ii bandhigay, ma arkin aayad qur'aan ahoo qofku intuu bartay u halmaamay dembi ka weyn maana arag. Bal dhalinyaro dhegaysta, Qur-aanka inta la bartay oo shahaado la qaato oo sanduuqa la geliyey, Qur-aankii haddana la halmaamay oo berri haddii aayad laga weydiiyo uuna garanaynin, arrintaa dembi unbuu kala kulmayaa, waalidkiina wuu khasaarinayaa. Marka Qur-aanka ha la akhriyo. Midda kale, waalidiinta waxaan u dardaarmayaa ilmaha Qur-aanka xifdiya markaska ha ka bixinina, dugsiga ha dhigtaan, ha muraajaceeyaan, macallinka ha kaalmeeyaan, macaahidda kale ku taalla meesha ha dhigtaan. Marka Qur-aankii buu dhammeeyey. Waxaa hadday runta arrinta ay soo gaadhay beri dhexdiia, rag jaa'isada ugu weyn ka qaatay Gaarisa. Maxaa u weyn jaa'isooyin Gaaris laga qaato? Gaadhi soo maaha? Kuwo gaadhi intay qaateen markii dambe Qur-aankii lagu kari waayey iyo waxbarashadii dhanba lagu kari waayey. Ilaahay allahuma najina, Allah naga badbaadiye. Marka walaalayaal, Qur-aanka yaan la sii dayn. Nabigu wuxuu ku tilmaamay hal oo mataqaanaa dabarkii laga furay oo kale see u dhaqaaqdo ayuu Qur-aanku mataqaanaa uu kaaga dhaqaaqaya. Qur-aanka yaan la sii daynin ee ilmahana walaalayaal Alla garabkiina ha ku galee, ha loo dadaalo, ikhlaaskana lagu dadaalo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Maasha Allah, sheekhu mahadsan yahay, addaaciya sheekhana alfaadil. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Sheekh Maxamed kelimadaas uu inoo soo jeediyey, dardaaranka iyo wacdiga.
Xumbaarsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana ha ka ajirsiiyo, miisaankiisa xasanaadka ha ugu daro. Hadda waxaan soo gaaray addaaciya ashaykh alfaadil Sheekh Maxamuud Buraale, ood wada garanaysaan oo nin daaci ah. Waxaa weeyaan marar kala duwanna masaajidkan isagoo kelimo ka jeedinaya aan anigu dhagahayga ku maqlay, isagoo kelimo ka jeedinaya masjidkan. Waana imaam, imaam weeyaan oo masjid buu imaam ku yahay, yuu ka yahay kunasa ku yaalla, waana mudiir markas aydan, markas halkaa ku yaallana wuu maamulaa.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وسلامتهين مركزك ابن تيمية bilaawgiisii markii la bilaabay niyadii lagu bilaabaan ogahay, niyadii lagu bilaabay yaan ogahay. Markaskan meel dhan uu ahaadaba insha Allahu tacaala kheyr badan ayaa Ilaahay oga rajaynaynaa xaggiisa, ummadda inay ka hesho, ardo badanna ay ka qalinjabiyaan, ama madarase ha ahaato ama ha ahaato muxuu ahay qayb qur'aanka ha ahaato. Welina saan insha Allahu tacaala Ilaahay ka rajaynayno faa'iidadii markaska gadaal inay sii jiri doonto oo gadaal dambe ummad dambe oo gadaal dambe usii noolaan doonto inay faa'iidada laga heli doono. Sababtay tahay Ibnu Taymiya markii la bilaabayay niyadiis niya ganacsina ma ahayn, niya xamaasadna laguma dhisin, barnaamij kalena laguma dhisin, fikra munxarifa mawjuuda oo haddaba jirta lagula dagaalamayay. Wallahu calaa maa naquulu wakiil. Waxaan odhanaynana Ilaahay baa markhaati ka ah. Fikraddiina weli waa joogtaa, maa zaalat xata alaan waa joogtaa. Laakiin Ibnu Taymiya wixii muxuu ahaa nala madhab ahaa oo nala dan ahaa oo isku fikrad aheen looma kala harin. Walaalo badan oo culimo ah oo hadda meeshan joogin, qaarna mootan, qaarna joogaan, culimadayni waaweyneed oo ka mid yihiin Sheekh muxuu ahaa Maxamed, Sheekh Maxamed Umal iyo Sheekh Maxamuud Shibili iyo culimo badan oon jecelnahay oo odayaal ah oo ducaad ah yaa meeshay ka qayb qaateen, iyo mu'asasaad badan oo khayriya ah ay ka mid tahay Alfaaruuq. Walaalaha iyo odayaashaas markaska ka soo qayb qaateenna way mahadsan yihiin. Mar kastaana in loo duceeyay naga mudan yihiin. Markaskanna waa inoo saldhigeen. Intii dambena walaalo badan oo haddee qaarkooda laga yaabo buuladaba inay deganeenba, ayaga arday ayag leeyihiin oo ayag ka soo baxayna meeshan uusan ka faa'iidaysanin, ayaa waxay ku bixinayeen, ku bixin jireen fikrad iyo caqli intaba iyo waktigooda bay gelinayeen. Maxaa kelimadaas laa ilaaha ila Allah iyo dacwadaas yaan ka midaysannahay. Marka haddana walaalaha kaloo joogaan oo khaasatan qaybtan cidda sii hayso, Sheekh Aadam ayaa bilaabay, wuu jooga hadday nis hore hadda kolley shay ma sii haasee, waa oday, waa arkaysin. Wallahi Sheekh Aadan meeshan uu ku duqoobay, asoo marka horeba de oday wuuba ahayba baashaan aan isla degneyne, laakiin hadday markaa hadda socodkiis arkay waan sii yaabay. Sheekh waxaan dhahay weli mu baaka sheekh waa sheekhayna, waa khayr Allaha siiyo, oday waaye meeshan ku miciyo siibta waaye. Ma haddii weli faa'iidadii hadday bahashii kor sii kacday xamaasadii haddaabay sii hor leedahayba. Taasna waa mahad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahadinaynaa Sheekh Saalixa iyo culimadiisa iyo inta la shaqaynahaasoo khayr Allah idiin siiyo, Allah idiin barakeeyo, waa idiin ducaynaynaa. Waxaanan leenahay waxbarasho arkaan bay leedahay. Mucallin wax barte oo wax soo saari karo waa in la helo. Mucallimiinta qur-aanku way badan yihiina ogaada, laakiin dadka u dhuunduleelaa garanaya dadoo idil macallin ma aho, in yaraa macallin ah, 30% maan dhahaa ayaa macallin quman ah. Inta kale macallin waa yihiin, waa sax waaye, laakiin macallin sidii la rabo macallin uma wada aha. Jaanib kastaa markaa ka eegto, ama xagga xirfadda ka eeg, ama xagga maamulka ka fiiri, ama xagga aqoonta ka fiiri, ama xagga ikhlaaska ka fiiri, jawaanib badan igi laisku keeno macallin waa yar yahay. Taas markaa ha loo dunduleelaado. Waalidaa imaaday, waalidow, macallinka kursiguu ku fadhiisanayana adig waaye, dalladii uu harsanayana adig waaye, wuxuu cunay iyo meeshuu degan yahona adig waaye. Haddii la fiiriyo macallimiinta maraakista joogaan intooda badan Dugsiga kale haddaan ka soo qabanno, hal macallin oo gurigiis degan hal haddii la helo, ku labaad lama helayo. Macallimiin iniba guryo loo dhiso aaba la rabaa oy degaan, ciddood ay dejistaan, ilmahood ku korsadaanba. Annagaa waalid oo Ilaahay gacantaan wax geliye. Macallinka waa waalidka labaad oo ilmaha dhale wey. Taariikhtaas in badanna meelo badanna waan ka sheegay. Barnaamij ani aan ogahayaa jira. Anagoo yaryar oo baadiyo joogno ayaa dugsi inala geeyey. Meelo badanna waan ka sheegay barnaamijkaasi. Markii nala geeyey, meel waxaa jirtaa qaalin lagu qaato oo dhihi jiray meeshaad markuu cunuga gaaro qaalintaa laga qaadan. Suurati Maryam Kaahiye markii la gaaro ayaa ilmaha qaalin laga qaadan jiray. Meeshii markaan gaarnay ayaa macallinka qaalmihii baa la siiyey. Nin baa dugsiga oday ka ah, intii ilmaha wax laga qaadan rabay iskugu yeeray. Waxaa la yidhaahday ilmihii waa waalidkii inay qaalmihii aad bixisaan wey. Xoolaha way guuri jireen, waqti maalin xoolaha imaadeen ayaa waalidkii laiskugu yeeray. Nin waxaa ku jiray cunugiisa waxba baraninba. Nin waxaa ku jiray cunugiis waxba aan baranin. Waxba aan baranin waxaan ka wadaa khadkii u hore qoraalkiiba cunugii muu baraninba. Macallin intuu u yar fahmo cuslaa, intuu ku rafaaday uu iska dhaafay bes. Egan waxaa waa loo dhidhigi, gacantaa loogu dhidhigi. Marka annaga suurati Maryam joogno, asag inaa fataxuu joogay, inaa fataxuu joogay. Waalidkii waxaa la yidhahday hadduu imaado meeshii cunugaa aday waxba macallink mana ma u fadhiisan karo oo keligiis ma dultaagnaan karo. Meeshii wax lagu qaadan lahaay oo lagu ballamay macallinkana macallinkii muu gaarsiinin oo cunugina wuu fahmo cuslaaday buu yiri. Marka anigana intaasaa iga tabare, macallimiin daacada ay ahaayeen. Hataa waxaan garanaa maalintii markaan cashir salaadii dhiganno dugsigaan hurdaynaa. Macallin meel kale ma aaday, dugsigu nala hurda. Isku maraan soo kacayn macallinka. Fiir adi hurdad nidaamka ay kamid ah, waa isla seexanay macallin dhag uu seexan meeshaas, duhuraan isla kacayno. Markaas sidaasay ahayd. Macallinkii waalidkii wuxuu sameeyey, wuxuu fiiriyey qaalmihii la bixiyey, dadka ay bixiyeen, tu ka weynuu keenay. Marka asag wuxuu yidhi, waxaa la yidhi macallin diintiis iyo ducadiisaa ka badan. Waa caame odaygaasi, ogow, uu dhinta, wuu xabaalan yahay hadda, Ilahay u naxariistee. Marka maxaa ka dhash? Wiilkii gadaashan waxaan arkay asagoo Qur-aanka xambaaray oo macallimiinta waaweyn oo hadda muxuu aha qaxootiyada joogaan nin ka mida waaye, macallimiinta weyn, maraakista weyn meelaha kule waay. Waa wiilkii asaga ahay oo maalintaas sidaa ahaa wey. Maxaa keenayaa? Waxaa keenayaa juhuud iyo dadaal la bixiyey, laakiin waalidkaa gaday ducadaas, duca la gaday way. Cunugaa dadaalkiisa kulama imaanin, waa wax la gaday. Cunugaa haddaad rabto inuu meel sare gaaro, inuu sheekh noqdo, inuu ummadda Ilaahay anfaco, inuu meel fiican gaaro, macallinka soo qaraaco ha ka hadlin. Waalidiinta kalena wax macallimiin xumaantooda ha ooga sheekaynin. Ilmaha markay kuu soo sheegtaanna ha horboodin. Macallinka hadaluu ka naxona ha dhicin. Macallinka wixiisna wax inaad oogu darto ma ogayo, wixiisiyuu kugu baaqanin. Af Soomaaliyan ku hadlaaya, intaas waa lii fahmaan u malayna, kuma siina noqon kari. Waana mahadsan tihiin. Kelimadeydana intaasay iga tahay. Wixiin ku khaldamena waad iga raalli ahaanaysaan. Khayr iyo wanaag amaan oola jeeday. Sala Allahu calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. Sheekhu mahadsan yahay, Sheekh Maxamuud Buraale, aad baan ugu mahad celinaynaa kelimadaas waanada iyo wacdiga iyo waxsheega isugu jirta. Wuu ku mahadsan yahay sheekhu. Baaraka Allah fiik wajazaaka Allah khayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka kuu saaro yowma laa yanfacu maal walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waanada iyo wacdiga iyo waxsheega aan nagu anfaco. Ardada ha ilaaliyaan, masaajid baan ku jiraa, hadalka hala daayo, hadalka yareeya. Meeshaan ku jira meel bannaana maaha, meel caadiya maaha, masjidka Ilahay baan ku jirnaa, waa inaad aamustaan. Weli waxaan ku dhex jiraa kelimadii culimada, wayna mahadsan yihiin culimada dhammaantoodba, anoon kale qaadqaadaynin. Hadda waxaan soo gaadhay addaaciya ashaykh alfaadil Sheekh Cabdifataax Sheekh Muxyadiin, Sheekh Cabdifataax Ha soo dhowaado, waa nin daaci ah oo imaam ah, markas dhan buu maamulaayo uu joogaa, waana daaciga Gaarisa, Hulluuqo, Ijaara, Masalaani. Xaqiiqaan idiin sheegaya. Falyatafadal mashkuuran majziyan, ha soo dhowaado. Baaraka Allah fiika, jazaaka Allah khayr. Waana ninka noogu roon intaanadan xagga dacwada shaarica, dacwada shaarica dadka mataqaanaa wax loo sheego. Nacam.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا مولانا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, allihii naga yeelay bashar bani aadam, Ilaahay u karaameeyey, kadibna aan sidaa nooga tegin oo naga dhigay dad muslimiin ah oo Ilaahay khalqigiisa naga dhex doortay. Maxaa yeele islaamnimadan aad haysato runtii wax ciyaar ciyaar lagu heli karo ma aha. Hadduusan Ilaahay uusan ku dooranin maadan hesheen. Allahuma lowlaa anta mahtadayna walaa sallayna walaa tasadaqna, waa kuwii saxaabada lahaa ayagoo Ilaahay u mahadnaqaya. Haddaadan adiga ahayn Allow, maanan tukanneen, maanan hanuunneen, maanan sadaqaysaneen. Marka hadda waxaan leenahay: Allahuma lowlaa ant maa tacallamnaa kitaabak. Allow haddaad adiga ahayn, Allow haddaadan adiga ahayn kitaabkaada maanan baraneen. Marka Ilaahay barashadiisa kitaabkiisa aan baranayno, marka kitaabkaas Alle barashada aan baranayno waxay ku imaatay Ilaahay fadligiis. Ilaahay baa noo doortay subxaanahu wa tacaala. Waxaan u hambalyaynaynaa carruurta Ilaahay kitaabkiisa dhammaysay, waanay mudan yihiin. Nabigaan ka baranay sala Allahu calayhi wasalam, maalin maalmaha ka mid a saxaabigii qaariga ahaa ee quraada saxaabida ka mid ahaa ee lajra Ubay ibni Kacab radia Allahu canhu ayuu maalin rasuulka weydiiyey su'aal. Wuxuu yidhaahday: atadri aya aayatin fii kitaabillaahi macaka acdam? Ma taqaanaa Ilaahay kitaabkiisa aad taqaano aayadda ugu weyn ma taqaanaa? Markaasuu Ubayi jawaabay, wuxuu yidhahday: waxaa weeye acdamu aayatin fii kitaab illaah Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Markaasuu nabiga u hambeleeyey asoo dhahayo: liyahni'aka alcilm yaa abalmundir. Waliba sida la sheego laabt ayuu maaragtay ayuu u salaaxay, u ka taabtay si cilmiga Ilaahay uu laabtiisa ugu buuxiyo. Marka tahniyada waxaa la dhahaa macnaheeda waxaa weeye liyahni'aka alcilmu, macnaha cilmiga Allah kuu fududeeyo oo kale waxaan dhahno biyo iyo caano Allah kaaga dhigo. Maxaa yeelay ahlu jannaha waxaa la dhahaa kuluu washrabuu haniyan. Haniyan marka leeyahay waxaa weeye baadkii biyaha jannada yaalla tacabo looma mara. Marka cilmiga adigoon tacabo u marin Allah ku baro ayuu rasuulku ugu duceeyey saxaabiga jaliilka. Marka ardaydii qur-aanka dhammaystay waxaan leenahay cilmiga ha idiin bogaadiyo, cilmiga Allah ha idiin furo, Ilaahayna subxaana wa tacaala maaragta idiin darajeeyo. Wax yar intaanan ka bixin aad baan usoo koobaya, maxaa yeele culammadii ka horreysay ayaa ka hadleen wixii loo baahnaa intiisa badan. Ubayi qisadiisa kale haddaan wax yar dadka xasuusiyo, waa rasuulka ninkii uu ku dhahay sal ly salam: Ilaahay baa wuxuu i faray inaan kugu dul akhriyo suurat lbayina, lam yakun inaan kugu dul akhriyo Ilaahay i faray. Markaasaa Ubay wuxuu yidhaahday: wasamaani, Ilaahay muu i magacaabo? Markuu inaad ugu dul akhriso uu ku faraayay, magacayga muu sheegay? Haa, magacaaduu sheegay. Ubay ninkii Ubay ahaa oohin buu la dhacay. Dumuucu ta'hiir baa la dhahaa, dumuucu lfaraxa la dhahaa. Waa tii Abubakar radia Allahu canhu markuu saxaabi nabigu u weydiisto uu dhahay: hijrada ma kuu raacaa? Markuu dhahay waad iraacaysaa, tuu la ilameeyey bay ahayd. Waxaa la marka dumuucu lfarax walta'hiir. Marka ardayda waxaan ugu ducaynaynaa ducadaas, waxaan leenahay cilmiga ha idiin bogaadiyo Ilaahay, ardayda Allah hanoo barakeeyo, kuwa naftooda anfacay oo diintooda anfacay oo waalidiintooda anfacay Allah ka dhigo. Waxaan runtii aan u ducaynayaa sidaasi lamide macallimiinta markaska oo runtii horkacayo sheekheenna Sheekh Saalix, jazaahu Allahu khayran. Sheekh Saalix Ilaahay ha barakeeyo. Intaasaan oga baxaya Sheekh Saalix, waxba faallo kale ma sii gelay. Waxaa Ilaahay weydiisanayna sheekhana Sheekh Saalax Allah noo barakeeyo. Ha xanuun baa jiraaye, Ilaahay xanuunkaasna Allah ka saaro, cimrigiisana cimri dheer oo barake leh oo Ilaahay oga dhigo. Maxaa yeele nacfiga uu noo haayo ama booska uu noo taagan yahay Sheekh Saalax aad baan u naqaanaa. Sidaas lamida sheekha waalidka Sheekh Aadan, asagana meeshan mu'asiska ahaa maantana joogo, dadka meesha fadhiyona waxaan filayaa ninka ugu daweyn inuu yahay isagoo Sheekh Maxamed baa noogu daweyn. Labadoodaba Ilaahay cimrigooda Allah u barakeeyo, Ilaahayna dembigooda Allah dhaafo. Waxaan runtii u ducaynayaa gabdhahaas hooyooyinkaas. Marka saa usoo galay waan weydiiyo, Waxaan dhahay waalidiinta ma dumar unaa waalidiintii maaragtay muxuu ahaa ragga ahaa aaway. Waxaad moodaa diintan Ilaahay wuxuu u soo saaray waayahan dambe dumar. Meel kasta oo tagto iyo markas kasta oo tagto waxa soo xaadiraya, waxa caruurta daba socda, waxa diinta ku tarbiyeynaya waa ayaga weeye. Laakiin aad howla sii yabina, maxaa yeele marka laga sheekaynayo diinta Islaamka, culummada Islaamka soo maray, haddii laga sheekaynayo Alimaam Axmed Ibnu Xambal raxmatullaahi calayhi, dadkii asxaabulmadaahib marka laga sheekaynayo, waxaa lagu leeyahay hooyadiisaa tarbiyeysay. Intooda badan agoonnimay ku koreen, waxaa tarbiyeyn jiray waa hooyadii. Imaam Axmed Ibnu Xambal markuu ka sheekaynayo wuxuu leeyahay waxaan weli xasuusnahay hooyaday anigoo yar markaa intaa ii kiciso oo biyaha qabowgood igala cabsato yay biyaha ii kululeyn jirtay, xoogaa fardiir baa iga dhig jirtay, waa ii weysayn jirtay, iidaa ii weysaynaysaa da'daasuu jiray. Marka ii weysayso yay khamiis ii xir jirtay, cimaamad baa ii xir jirtay, waa ii soo wadi jirtay, masaajid hortiis baa ii geen jirtay. Markay igu hubsato yay laaban jirtay. Waa hooyo macaan waay. Ninka dhahay waay waa Alimaam Axmed Ibnu Xambal, imaam alsunna waljamaaca, Ilaahay maaragtay u naxariisto way ninka dhahaya. Marka hooyo agteena qiimi bay ka leedahay, Ilaahay agteena qiimi bay ka leedahay. Qiimiga Ilaahay waxaad moodaa ay leedahay hooyana zamankan Ilaahay inuu doonaya inuu muujiyo. Saa darteed baa goob kasta u diineed waxaad ku arkaysaa hooyaha ayaa soo xaadiraysa. Haddii masaajid la dhisayo dadka ugu hore ka soo jawaabayo waa dumarkaa way. Haddii masaakiin dhaqaale loo arurayo qofka soo jawaaba waa dumarkaa way. Bal waxaanan anag samaynin bay sameeyaano, qaar baa isdhexmara mar alla markay bil dhammaato raashin bay iska aruuriyaan masaakiinta ku celiya. Marka Allah idin barakeeyo. Waa in dheeriya maanan rabin intaa inaan hadlo. Waxaan leeyahay markaska Allah barakeeyo, ardayda Allah barakeeyo, macallimiinta Allah barakeeyo, deegaanka Allah noo barakeeyo, buulada Allah noo barakeeyo. Dad walaalaheen muslimiin oo dhiman baa jira, reer Gaza Allah u gargaaro, dadka dhibka haysta Ilaahay ha ka dulqaado, muslimiinta guud ahaan Allah u gargaaro. Sala Allahu calaa nabiyina mawlana Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.
Sheekh Cabdifataax, waad mahadsantahay. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. شيخ عبد الفتاح محي الدين وماتسين شيخة الداعية الفاضلة هذه أدبان الفاضل وما علينا. Waxaa weeyaan runtii waa nin aad u naqaano oo garanayno dacwada baac dheer ku leh. Ilaahay miisaankiisa xasanaadka u saaro kelimadaas, innagana kuwii ku intifaaca aakhiriya adduunba Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhigo. Way iska soo gabagaboobaysaa hadda. Waxaan soo gaaray lambarka shanaad oon kaga hadlayno culimmadu ay kelimaad ka jeedinayaan alwaalid walmudaris, waalidka iyo macallinka. Sheekh Aadam oon u malayn inuu ahaa mu'asaskii, mu'asis limarkas Ibnu Taymiya aan u malaynayo inuu yahay oo ciduba ayna uga horreynin. Sheekha soo dhowaado, falyatafadal mashkuuran majziyan. Muddo dheerna taxfiidkan gacanta ku soo haynayey, soo maamulayey, haddana ilaa hadda aan ka dhex bixin. Soo dhowow sheekh, baaraka Allah fiik, jazaaka Allah khayr.
بسم الله وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جزاكم الله وباركم الله خير. Culimadii sharafta badnayd iyo khiyaartii kelimaadkii macaanka badnaa ee waxyaabaha arrimaha badan xambaarsan inoo soo jeedisay, Allaha ka ajirsiiyo, annagana kuwa wacdigaa iyo dardaarankaa wanaagsanayna siiyeen kuwa ku dhaqmaan lahaa naga dhigo caamanba kulligeenba. Intaa markaan ka baxo, caqliga ruuxa islaamka ah ama caaqilka ee wax garanhaya wuu garan karaa wejiga maanta taxfiidka Ibnu Taymiya uu mudan yahay. Haddaan soo ururiyo, nin baa jiri jiray, wax yaroo kaftaran ku dari. Nin baa jiri jiray oday ah. Waxaa jirta marka oday waayeel ahaa, ilka ma lahayn. Islaam buu qabay. Islaamta marka waxay samayn jirtaa la yidhi waxyaabaha nafaqada le hilibku ka mid yahay, intay ilka ila ilka ku cuna ma laha, intay ilkaha ku rugto jajabiso yay ka bacdii adugu waxay ugu dartaba siin jirtay. Markaasay tiri baa la yidhi, markaasay yidhi baa la, islaamtan hadday kaa dhimato ka warran?
Ilaahu hadday dhimatay iga daba reebin buu yidhi baa layidhi, noloshaydaa ku tiirsanay. Islaantii baa dhimatay. Islaantii markay dhimatay tu kaluu guursaday. Waxaa dhacday marka iyadu tii hore way calalin jirtee, wayba tuntayba markii hilibkii xogow tii hore show dhacaanka ka yar buusan jirtay, middana intay tuntay macaadintii ku dartay, way siisay. Sheekhow, bal islaantana tii hore ka warran baa lehay. Tii hore inkaar Allah ku rido, Ilaahay baa i dhaafiyey, tuku khayra baa i imaatay. Waxaan ooga dan leeyahay, madarasadan waxaa la abuuray 2012-kii. Hal sano yaa i dhaaftay. Waxaan ku noolaa kolkii 13 hal laga gooyey, maxaa soo hadhay? 12. Sanad baan hadda moogahay ka goo, haddana maxaa soo hadhay? Intaasaan joogay. Dad baan ismoodaynay inaan fiican naho, tafnaan isu qabnay oo nala ammaani jiray, ilaa hal laba labaana joogin. Ninkii islaantii bahasha calalin jirtay baan la midnahay. Niman dhallinyaro oo waxaa nagala wareegay gebigeeda bahasha macdan ku darahaya. Waxaan ubaxan iyo adduunkan iyo nishaadkan iyo farxaddan iyo calamadan la xiranay mabaana anagu reebaadiyaan ahay. Ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Tadawurka adduunkayna ka mid tahay, maalinba maalinka ka dambaysa isbeddelka imanhayay ka mid tahay. Annagoo dadaalayno, naftu naga dhacday oo wadaadda iyo macallimiin fiican ismoodayno oo qolalka iyo ardadu badan tahay oo wax walba yihiin baan oo haddana sii nusqaamayno, show waa dhutinay unbaa isha saa u marinay. War yaa ugu fiican oo caqliga idinku duqowda weysada idinka jabtay, yaa idin bedela? Wallaahi waan u fikirnay, suuro badan baan u samaynay, Saalix baan u garanay, kuma aanan khasaarin. Midhaheedii maanta waan haynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ajri xasanaad Allah ka siiyo, madaxiisana Allah raajiyo, asaga iyo inta macallimiinta la shaqaysaba Ilaahay ha barakeeyo. Intaa markaan kaga baxo, baahi buu sheegay madiirku taariikhdii kolkuu ka soo sheekeeyey lixda fasal ee ay madaris uu taxfiidku leeyahay, waan ogahay. Marka waxaa aanan yacnaha aan inaan ogahay caddaynhaya weli haddana waxaan sii ahay haddaan taxfiid ka wareejiyey guddiga madarasadaan ku jiraa, qolada idaarada ku magacaaban ee guddigan ka mid ah. Ayadoo saa tahay, waan ognahay in afar fasal keliya ardadu ay ka galaan, laba fasalna barxada ay fadhiistaan. Waxaa lagu bilaabay nimcada Ilaahay haddaadan ku shukrinin ooda barakadeeda raadinin waa khasaare. Shan fasal baa aamusaabo, shan fasal idinkoo raalli ah, haweenkan carruurta yaryar ilmaha watow, waa masaajida iska ilaaliya, ilmuhu yana kaadinin, waxoogow dareen lahaada haddii ilmuhu waxoogow bannaanka insha Allahu dareenkaa lahaada. Shan fasal baa lagu bilaabay aas-aaskii madrasada waqtiga la bilaabay. Haddana waa 20 fasal markii masaajidka laga reebo, macal madaraso macal taxfiid marka la isku daro. Wax naga badbadan oo Ilaahay nimcadeedii badiye weeye. Wixii sidaa ahaa in maanta ay laba fasal u baahato, taxfiidka u baahdo, taa idaaraday u taallaa insha Allahu, dawadeedana waa la heli. Saasaan u sheegaynaa idaarada biidn Illaahi alkariim, waana gudbin. Waxaan hadda ninka ugu liitaanahay guddiga khiyaartii sidii Sheekh Maxamed Taqaliyo, muxuu ahaa, Sheekh Cabdisalaam iyo odayaashii insha Allah duqaydaha inaan warkaa gaadhsiiyo insha Allah, waad igu ogtihiin biidn Illaahi alkariim, iyagoo laga yaabo inay xogogaal yihiin insha Allahu tacaala. Taana inaan ka baahideedii ka baxno. Weliba waxaan haysanaa dhul kaloo bannaan oo weyn oo haddii wax awooddeeda Ilaahayna siiyo naloo dhiso ballaaran oo wax degi kara, wax deeqi kara, yacnaha naga badbadanba. Wax haddii baraka loo yeelo shayga cilmiga ah ee khayrka ee loo baahan yahay, baahideeda haddaan loo cadaalad samaynin, yacnaa hadda khayrba lama gaadhayo. Waayo in la isla jeclaada waxa wanaagsan, khayrka la isla jeclaado, wanaagga la isla rabo, la isku ammaano waxa khayrka ah. Waxun Ilaahay baan ka magangallay hadday timaatana insha Allahu laga kaaftoomo oo xagga khayrka aan u badanaan Alla ka rajaynaynaa. Marka waxaan ugu ducaynaynaa awlaadda ee maanta halkan fadhida oo weliba laga yaaba qaarkoodna in ay maaragtay meeshii la rabay ay gaadheen, inta kalena ay daba higsanhayaan. Ilaahay nagama khasaariyo juhdiga idaarada uu Sheekh Saalax guddoonka u yahay. Waan mahadinay, waana la iga raystay aniga, run baa idiin sheeg, waa la iga raystay.
Ajir iyo xasanaad Allaha siiyo. Waa wiilal dhallinyara, oday gaboobo weysada ku sheekh waxaa lafahaaga ninkii ludaa yaqaan laftaada aasaa layidhi. Sheekh maxaa waxaa i sheegay Sheekh Buraale, war weysada kaa jabtay iska fadhiisu yidhi, waana fadhiistay. Marka khayr Allah ku siiye, aan la shaqayno. Weliba waalidkii baan ka mid ahay. Carruurta lix ilmood anagu dhigatay ayaa dugsiga dhigatay. Kuwa takharujiyaya waxbaan ku leeyahay, kuwa kale wax ku leeyahay waxbaan ku leeyahay. Anigu carruurteedii waxaana gaarsiinay bay wiilashan gaarsiiyeen. Ilaahay idinka ajirsiiyo khayr. Iyo ana ilmahayga weligii ma takharujinba intaan dhigahay, ilmaba ima takharujinba. Marka khayr Allah idin siiyo, waa idinla jirnaa, garabkiina Allah galo, waa idin garab taagannahay idaariyan iyo haddii Ilaah karaaliyahay caqliyan iyo fikriyan intaba waa idin garab taagannahay. Weliba waxaan jeclahay iyadoo saa tahay inaan macallin weli kasii dhex ahaado, waan ku dhex jiraayo 24 waa og yihiin xiisadahan gaar aho uunsiya gaaraan u galaa. Waayo haddaad waali tahay muxuu ahaa lama cararo baasha beri baad macallin ahaantii iska tag, aqli ma aha. Insha Allahu tacaala waana isla shaqaynaynay, haddana waan isla shaqayn doonaa. Waalidow, haddaan waalid nahay aan la shaqayno dhan kastoo, dhan dhaqaale iyo dhan caqli iyo dhan maskaxeed iyo dhan kontarool iyo dhan kastoo la eegaba aan la shaqayno macalinka, macallimiinta madarasada insha Allahu tacaala, khaasatan taxfiidka. Hadalkii waan badiyey, raalli niga ahaada. Insha Allahu waanan ogaan doonaa wixii masaalix.
ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. Sheekhu mahadsan yahay, Sheekh Aadam, oo waxaa weeyaan waalidna ah, macallinna meesha ka ahaa muddo dheer, haddana weli macallin ka sii ah, maamulka iyo idaaradana ka tirsan reer Ibnu Taymiya. Uu mahadsan yahay. Baaraka Allah fiik, jazaaka Allah khayr. Miisaanka xasanaadka Ilaahay ha kuu saaro, annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu anfaco. Kelimada igu dambaysa ama sheekha igu dambeeya waa Alustaad Cabdulwali, isagoo ku hadlaya bismi almadrasa Ibnu Taymiya, isagoo ku hadlaya madrasadan magaceeda, madrasatu Ibnu Taymiya magaceeda, isagoo sheekhu uu ku hadlaayo. Sheekhii igu dambeeyey anan la iguma soo darina, maxaa anigu waan sheeganayaa, waa in Ibnu Taymiya. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Soo dhowow sheekh, falyatafadal mashkuuran majziyan.
بسم الله، بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه الكرام البررة ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Marka hore Alla subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Dhammaan dadka xafladda ka soo qayb galay maanta markaska Ibnu Taymiya qaybta taxfiidka, oo ugu horeeyo sheekheena addaaci alwaalid Sheekh Maxamed Cali, Sheekh Cabdilfataax Muxidiin, Sheekh Maxamed Buraal, Sheekh Isxaaq, dhammaan culummada ka soo qayb gashay waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka taxfiidka, qeyb taxfiidka, Sheekh Saalax iyo dhammaan macallimiinta la shaqeyso sidii Sheekh Khaalid iyo dhammaan macallimiinta taxfiid ka shaqeeyaan. Waxaan kaloo ayagana soo dhaweynaya waalidiinta markaska jamiican. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa xaflad aad u wanaagsan, aad loo soo maamuusay, laga soo shaqeeyey. Marka waxaan leeyahay dadkii qaybtan maamulka taxfiidka gacanta ku hayay, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran, aad baa u mahadsantihiin, shaqo fiican aa qabateen. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad meesha ka sii wadaan. Kelmadii way gaaban tahay. Markaskan Ibnu Taymiya waa markiis qeyb badan ka kooban waaye. Taxfiidi madarise ayuu leeyahay. Waqti hore ayaa la asaasay, ilaa muddo 15 sano kor la asaasay. Waxaa la asaasay 1428 markay ahayd hijrida, bish sagaalaad taarikh 9 baa la asaasay. Waxaa kaloo la asaasay markan milaad marka laga soo qaado 2011kii miso 9 taarikh 9, miso 9 taarikh 9 yaa la asaasay. 2011kii bish sagaalaad taarikh 9 ayaa la asaasay. Waan ku faraxsanahay inaan ahaado macallinka ugu horreeyey oo Ibnu Taymiya macallin ka noqdo inaan noqdona. Alxamdulilah, Allah subxaana wa tacaala ayaan ku mahadinayaa. Waxaan waagaas aniga waxaa la soo shaqeeyey oo shaqada isoo biray oo aad aan ugu faraxsanahay inaan la soo shaqeeyo markaas aan bilaabayo sheekhayga Sheekh Maxamed Cali, jazaahu Allahu khayran. Hataa maalintii markaska la asaasay markaa imtixaanka ka soo qaybgalayni, sheekhaan ka soo tagay anoo meesha maraya, imtixaan la qaaday imaaday, imtixaankaan ku guulaystay.
Afartii macallin ugu horreysay oo la qaataan ka mid ahaa maalintaas ayada ah. Markaska Ibnu Taymiya qaybo ku bilowday hoose, wuxuu ku bilaabay madrase ibtidaa'i ah oo saddex galaas ka kooban oo ku bilowday, awal ibtidaa'i iyo thalith ibtidaa'i ayuu ku bilowday, iyo qayb taxfiid ah oo markaas horlaheed ayaa lagu bilaabay. Alxamdulilah, madrasadana intaasoo dufca ka baxday, oo ugu yareen lix dufca ka baxday, taxfiidkana intaas arday ka baxday. Laakiin haddee sanad kastana sanad kasii dambeeyo waa ka waaqicisan yahay, waa ka casriysan yahay, isbeddel badan waa jiraa. Waxaana fiican, waxaa sheegay hadday Sheekh Maxamuud Buraale ka dhawaajiyey, khayr Allah siiyo, waxbarashada marka la joogo, waxbarashada waa waxbarasho, macallimiinta waa macallimiin, dhammaantooda ardada waa arday, laakiin haddana aqoon iyo khibrad baa liis dheeryahay, iyo maamul baa liis dheeryahay, iyo xog ogaal. Sheekh Saalax oo hadda qaybtan taxfiid gacanta ku hayo waa nin aad u wanaagsan, fahansan wixii markaas meesha ka jirna wuu fahansan yahay, oo dee waa nin oo macallin ah, macallin qur'aan waaye, macallin madraso waaye, nin oo mustawihiisa aad u fiican oo heer jaamici waaye. Marka wax oo dhan wuu isku wadi karaa oo murabbi waaye. Marka waalidiinta waxaan leeyahay dhammaan macallimiinta la shaqeeya si macnaha wixii horey ugu socdo oo looga meel gaaro, ilmahana ay noqdaan jiilka soo socdo insha Allahu tacaala dadka bedeli doono insha Allah ugu horreeya ay noqdaan. Ardada maanta baxaysana waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, hanii'an likhariijiin wa khariijaat, waad mahadsan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inii xifdiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhigo kuwii qur-aankan xifdiyeen. Waxaan kaloo waalidiin aan leeyahay ilmaha hala baro diinta, hala baro, macaahidda hala geeyo, madaarista hala geeyo. Cunuga markii uu soo baro taxfiidka, uu soo xifdiyo, haddana cunuga marka labaad luuqadda carabiga inuu barto waxa ugu fiican waaye. Luuqadda carabiga ah oo laga yaabaa hal sana inay ku qaadato, waxa ugu fiican waaye. Waa cunug maskax furan oo wax qaadanaya waaye. Aniga had markaska waan joogaa oo macallin baan ka ahay, meel kaloo macadna waan joogaa, ayadana oo noo furan oo iyadana luuqadda carabiga lagu barto ayaan arkaa. Marka waxaa jiraan ilmo oo qur-aanka saan u soo bogeen ayaa macadka taxfiidka noolagu keenaa. Marka muddo sanad meelahaas aan luuqadda carabiga ku barnaa. Waxyaalahan ku arkay markay qur-aan soo xifdiyaan, cunug markaa luuqadda carabiga u bilowdo waa cunug markiiba shayga la qabsanayo waay oo haraka xifdinayo. Kadibna madrase markuu imaado waxaa laga yaabaa galaaso fiican hore in looga bilaabo. Marka waxaan leeyahay waalidiinta dhammaantiin waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Xafladdan saan looga aasimay oo saan loo soo hagaajiyo oo saan u qurux badan, waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan waalidiinta say soo xaadireen, khaasatan dumarka. Xafladahana baryahan dumarka u badan. Waxaan leeyahay shaqo fiican haysiin oo aad u wanaagsan, waan nii mahadinaynaa insha Allahu tacaala. Markaska Ibnu Taymiya waa markas u taagan mar kastaba inuu soo saaro ilma caqiido fiican leh. Sababtoo sheekha ka sheekeeyey culamada horreysay, sababta loo aasa wuxuu ahaa inuu soo saaro jiil caqiido fiican ku koreen. Waxa ugu fiican oo cunug lagu koriyana waa caqiida. Cunuga caqiida haddii laga dhiso wuxuu noqonayaa cunug mustaqbal leh, laakiin qofka hadday caqiida ka dhimato waxba yaho wax uu yahay ma laha. Marka caqiida ugu wanaagsan waxaa laga dhisay dee waagii la asaasayna waxaa lagu asaasay si wada jir ah oo buulada dhammaan ay ka qayb qabatay. Saddexdaas afarta qol iyo laba qoloo meeshan aa ugu horreeyeen. Kadib waa kii haddana ay cariir noqotay oo galaas markii uu soo baasay maalin ah waxaa wayna galaas wax meel aado raabica ka soo baasay, ilmihii khaamisay aadi rabeen, galaas baa loo waayey. Nin baa loo dhisay oo galaasaha noo dhisan lagu jiray, laba qol noo dhisay, khair laasiyo oo la Sheekh Yuusuf oo halkaa degan, Maama Ruqya sayidkeeda ayaa laba galaas noogu daray. Sidii haddana qayb taxfiid loo geeyey, qaybkana loo geeyey madarasada. Marka madarasadan waxay ka soo bilaabatay caqabaad iyo challenge fara badan ay soo martay, laakiin alxamdulilah hadda cagaheeda ku taagan tahay. Waa markiis oo mutakaamil ah, dhammaystiran. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inuu hor u sii socdo. Waalidiintana waxyaalaha taxfiidka laga baahdo oo maamulka ula imaado 99% ilmahaas ay dan u tahay. Haddii la macna cunugu meeshuu seexani, qoraxduu ka raystay, qur-aankuu diyaarinay. Marka macallimiinta ha loo dheganuulaado. Weli macallimiinta qur-aanka dhib badan iyo caqabado badan baa iska jiraan. Maantana macallinkii ilmuhu dhex joogi, qur-aan buu bari, wuu dadaali. Marka waxaan leeyahay macallimiinta ha loo dheganuglaado. Waxaan bogaadinayaa xafladda qiimaha badan. Ardada waxaan leeyahay mar labaad hanii'an, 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 hambalyo. Waan saasaan kusoo gogoyn insha Allahu tacaala. Maalmihii waxaan ku jirnaa khayrka badnaa oo Dilxija aan ku jirnaa, ha laga faa'iidaysto. Waa maalmo in la sooma bannaan, qur-aan akhriska, adkaarta. Marka waxaan leeyahay maalmahan ayagana aan ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala.
Marka mikrofoonka sheekheena ku wareejini, Sheekh Cabdiraxmaan Filosof, jazakum Allahu khayran. Waa culimmadii magaalada uu ka mid yahay, buurada ugu weyn uu ka mid yahay oo macquulka ah, oo markaasna waa joogno, islaam waa jooga. Marka sheekhay, soo dhawo, jazakum Allahu khayran.
Maa sha Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Sheekhu mahadsan yahay, isagoo waxaa weeyaan madrasada Ibnu Taymiya magaceeda ku hadlahayay, macallinna ka aba sidaad ogtihiin. Markas kale oo markas Imaam Shaafici la yidhahdana oo uu hadda furayna wuu maamulay oo wuu joogaa. Kusoo dhowaada dhammaantiinba. Waxaad ogtihiin xafladdeenna inay gabagaba tahay, 6 saac baan cagcagaynaynaa, waxba ka dhimanaynba, wax yar ka dhiman yahay. Waad arkayseen baan filayaa siday usoo bandhigeen ilmaha xafladdii Qur'aanka ahayd iyo waxyaabihii lasoo baray. Macallimiintuna way tacliiqiyeen iyo culimadu way tacliiqiyeen. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan u malaynayaa dee maanta meesha hargeli doonaa reer Ibnu Taymiye waxaan ku ogaan jiray deeqsinimo badan ee qaday noo diyaariyeen baan u malayn. Macallimiintu meelo fogfog bay ka yimaadeen, min kunaso min biamaakin mukhtalifa. Marka hadda waxaa dhow insha Allahu tacaala inaan qaybino tawsiic ashahaadaat, shahaadooyinkii baan qaybinaynaa. Waxaa weeyaan.